Baaqaa soo jeedina waa ku nabadeed, waa ku wada tashi, waa ku maxaan ku dhahay walaalnimo ah, waa kuwaan cidna wax ugu dhimaynin. Waxaan leenahay dawladdana ha la garab joogsado, dawladda ha la garab joogsado, ha la taageero. Wixii dhaliil leedahay fadhi ha loogu sheegto, ha la yidhaha dawladda waxa naga daa, ha loo sheego godaloolaha, ha loo sheega hadduu jiro, hadduu jirinna ha la toosiyo.
Qaar ka mid ah odayaasha magaalada Jigjiga ayaa baaq nabadeed u soo jeediyey siyaasiyiinta iyo bulsho weynta dowladda deegaanka Soomaalida. Baaqan ee odayaasha soo jeedin ayaa asalka ku haya in meel looga soo wada jeedsado midnimada iyo nabadgelya deegaanka Soomaalida, la garab istaagana xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Waa nabad baan ugu baaqaynaa. Wakhtiga maanta lagu jiro waad aragtaan Itoobiya, waad arkaysaan dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda. Innaga waad aragtaan dhibaatooyinka xaggan nimankii khawaariijtu ay nagaga fureen iyo waxay noo geysteen. Waxaa taa qura maanta aynu kaga bixi karnaa dowlad iyo shacabba innagoo qacmaha isqabsanna oo nabad dadkeennu yacni aynu ka shaqayno, dowladdaa inu hoggaaminaysana maanta aynu garab joogsanno, si dhibaatooyinkaa iyo waxaa jira maanta aynu uga gudubno oon uga baxno oon aan kaga badbaadna dhibaatooyinka ka socda Geeska Afrika maanta aynu arkayno. Nabaddaas ayaanu ugu baaqaynaa ummadda deegaanka ku nool ee Soomaaliyeed. Haddaanu nahay duqaydii Jigjiga ku nool qaybo ka mida, haddaanu nahay, baaqaa guud ayaanu u baaqaynaa ee deegaanka dadka shacabka. Waxaa kaloo aan ku darayaa halkani waxaa jira maxaa Bambaas dad isqabiil isku laayo isku haysta, kuwaana waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka joojaan, inay nabad ka shaqeeyaan. Nabadoo iyay dani ugu jirtaa. Nin dhintay dhul laguma helo. Hadduu ninkaagu dhinto dhul laguma helo oo dhulkuuma soo kordhiyo, laakiin markuu nool yahay buu wax soo kordhin karaa ninku. Walaalnimadiinnii soo ceshada, dhulka waad wada leedihiin, walaalnimadiinnii soo ceshada, nabaddiinnana ka shaqaysta ayaan halkaa iyagana aan u soo jeedinayaa.
Horta waxaan u ducaynaynaa Allah u naxariista nimankii maxaan ku dhahay nimankii qurunkii ee maxaan ku dhahay diinta ku ciyaaray, weerarkay soo qaadeen, geesiyaashii naftooda u horay ee Soomaaliyeed ee deegaanka u dhashay, sidaa quruxda badan ee u dhinteen u difaaceen dalkooda. Horta Allah u naxariista nimankaa, waan u ducaynaynaa. Ilaahay waa shuhaada nimankaasi, diintii dalkoodiiba difaaceen, niman bilaa diinaa soo weeraray oo aan iyagu hadaf wadanin. Intaas waxaan kaga baxayaa Allah u naxariista inamadii naga geeriyooday, Allah u naxariista kuwii dhaawacmana Allah bogdhayo, Allah caafiyo. Intaa haddaan ka imaado, waxa weeye Soomaalidu waxay tiraa meelaan buda jirin baa ma jiraadeen, waxa meel ayaan aan buda nabadi jirin waxba ma yaalin weeya su'aashu. Waxaan leeyahay Soomaali maanta gobolkooda ayaa lagu soo hirinayaa, degaankooda lagu soo hirinayaa. Dabka maanta Itoobiya ka dhacayana waa la arkaya, indhaha loo leeyahay. Maalintii maaha in la kala babaxayey, maalintii maaha la isdhaliilayana maaha. Waxaan leeyahay war nabadda waxa weeye ninka col ku jiraa garanaya, xanuunkana waxaa yaqaana ninka buka, ninka caafimaad qabay war iskuma hayo, ninka nabadda ku noolna ma ogo. Itoobiya maanta gabaad bay naga dhigato, cisho walba 1 milyan oo qof baa xaggeenna u soo yaacaya, nabadeennay ku soo yaacayaan. Innagoo nabaddaa haysanna degaankeenna inaan hareeraha ka joogsanno oo wala tashi la sameeyo ayaa qurux badan. Inaan kula meel ka hadalnay waxba qiima inoo keeni mayso. Waxaan u baaqaynaa, annagu cid lama hadlayna gaara, waxaan la hadlaynaa deegaanka Soomaaliya, ummadda ku nool oo dhan baan la hadlaynaa. Nabadeenna han ilaashanno, macaarad iyo maxaafid, dawlad iyo maxaan ku dhahay shacab, ugaas iyo salaadiin, culimmada iyo aqoon-yahanka. Waxaan leenahay dawladdana aan ilaalino, dawladduna wayna ilaalinaysaa. Waxa weeye habeen iyo maalin bay nabadgelyo noogu taagan tahay. Iyadoo sidaa innaguna waxa weeye maanta colku weli waa lana soo eegayaa oo raggii dalka soo weeraray weli nagama tegini, xaggaa bay naga soo eegayaan. Iyadoo sidaa tahay maanta haddana tafaraaruq haddaan bilowno guuldarraan ka gaadhi doonaaye, nabaddeenna aan adkayno walaalayaal. Baaqaa soo jeedina waa ku nabadeed, waa ku wada tashi, waa ku maxaan ku dhahay walaalnimo ah, waa kuwaan cidna wax ugu dhimaynin. Waxaan leenahay dawladdana ha la garab joogsado, dawladda ha la garab joogsado, ha la taageero. Wixii dhaliil leedahay fadhi ha loogu sheegto, ha la yidhaha dawladda waxa naga daa, ha loo sheego godaloolaha, ha loo sheega hadduu jiro, hadduu jirinna ha la toosiyo oo iyada si quma waxa loogu sheegee ayaanan qabiil kasta meel ka soo hadline. Nabadgelyadeenna aan midnimo ku doonanno, walaalnimadan aan ilaalinno, jaar iyo walaalnimana maaratan sidaasaan ku dhowranno.
Xeedhada lagu wada fadhiyo ee deegaanka ka mida baan u soo jeedinaynaa. Meel ayna nabadi jirin, ma taqaannaa, nabadgelyo meel ayna jirin wax yaallaa ma jiro. Dadka waxaan u soo jeedinaynaa deegaanka in nabadgelyada dowladda iyo dowladda Mustafa Cagjar uu hogaaminaya la taageero, in nabadgelyada waddankana la ilaaliyo. Wixii deegaanka Alqaladaynayana gacan qurahan iskaga qabanno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinayaa ummadda xeedhada ku wada fadhida ee dowlad deegaanka Soomaalida in nabadgelyada la ilaaliyo, dowladdana la taageero, nabadgelyadana maadaama xeedhahan ku wada fadhino si nabadgelyo oo qurux badan loo ilaaliyo nabadgelyo.
Midnimadeenna ha la adkeeyo, wadajirkeenna ha la adkeeyo, wax wada qabsigeenna ha la adkeeyo. Kuwa maanta xukuumadda joogana si fiican baan wax ugu sheegaynaa walaaltinimo ah. Kuwa kalena waxaan leenahay ininkuna kuwii berri baad noqon doontiin. Waxa ka hor ina deeqaya oo ina wada madaragta gaadhaya waa midnimada, nabadda, wadajirka iyo walaaltinimada. Taas han u wada guntanno. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool kilalka Soomaalida waxaan leenahay gacmahan is wada qabsanno si cadowgeenna dibadda iyo ka guduuba uga wada naxaan. Dowladdeennana haddaba aan garab joogsanno, hiil iyo hooba han siino, kolba inta inoo talinaysana tala fiicanna han siino, hana ku garab gallo waxa wanaaga inoo wadaan.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.